Munaasabad baroor diiqa ayaa magaalada Muqdisho waxaa xubnaha xisbiga Wadajir ay ugu sameeyeen askar kaga geeriyootay weerarkii 17-kii bishii Diseembar ee sanadkii 2017-kii ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen xarunta xisbiga Wadajir ee ku taalla magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka qayb galay musharaxiin madaxweyne, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, odayaal, aqoon-yahano iyo dhalinyaro, waxaana lagu qabtay xarunta ololaha doorashada ee musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Munaasabadan waxaa ka hadlay xubno isugu jiray odayaal iyo dhalinyaro, kuwaas oo ugu horreyn madasha ka hadlay.
Waxaa la rabay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur laftiisa in lagu qaarajiyo iyo intii la shaqaynaysayba. Waxaad ogtihiin inuu ku dhaawacmay. Yacni Ilaahay baan dilin, qofka haddii uu waqti u dhiman yahay ma dhimanayo. Gardarradaas gardarro cad oo xadgudub ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo shuruucda u taalla, iyo haddii Soomaali hadda aan u celinno qaabka ay wax ku dhisato qabaa'ilka, intaba arrin xadgudub ku ayay ahayd.
Intaa dabadeed waxaa la dhihi karaa dad badan baa dhintay xilligaas iyo xilliyo ka dambeeyeyba. Xisbiga Wadajirna ma ahan dadka hadda tacsida iyo xasuusinta iyo murugada isugu yimid. Aniga hadda hadlayaa xisbiga Wadajir ka mid ma ahi, laakiin arrinkaa wuxuu ahaa mid qof kastoo Soomaalinimo ku jirto dareen gaara ku yeeshay. Sababtu waxay ahayd dadkan waxaa dilay dowladdii ay xaqa ugu lahayd inay difaacdo.
Brofesor Xasan Sheekh Cali, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa iyo musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa iyaguna ka hadlay madasha.
Dastuurkan waxaa ku qoran qodobkiisa 90aad awoodda madaxweynaha xarafkiisa B inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada. Ciidamadaasi marka soo duulay oo wiilashan gowracay oo hilibkoodii iyo lafahoodii iyo kabahoodii qaba, taliyahoodu waa madaxweynaha. Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa laba arrimood: inuu soo qabto, cadaaladda hor keeno ciidankiisa kuwuu ka shaqeeyo dembiga galay. Haddayna sidaas ahayn, waxay ka dhigan tahay inuu asigu soo faray. Haddii uu asigu soo faray, marka 9-ka February marka ay 8-da ka dhammaato, shaqadu ka dhammaato oo uu madaxweynihii hore noqdo, 9-ka February 2021-ka ha u soo diyaargaroobo maxkamad.
Annagoo hotel Saxafi fadhina, waa u malaynaa adeer Abukar inuu joogay, annagoo hotel Saxafi fadhina oo CID da ay naga soo horjeedo oo meydkii rabna inaan ka tashano, yaa waxaa naloo sheegay meydkii in la duugo. Yaa bixiyey amarka meydkeenna in la duugo? Anaa xildhibaan u ahay, qaarna ahlay bay ilaahayeen aniga dadka hoose iyagoo ahalkayga guud ahayba. Yaa bixiyey marka amarka in meydkeenna la duugo oo kubahoodana lagu duugo? Xurmadarradaas yaa nagu sameeyey? Nala kalama hadlin, nala kalama xaal, ilaa maanta weliba nalooma jawaabin. Marka waxaan rabaa, xisbigu waa mahadsan yahay, waa run, meel laysaga harayaa ma jirto, qof kalena looma haysto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo haystaa dembigaas.
Wasiirkeeda amniga hadda waxaa dhan saaxiibaalaya beledkan isla jooga, isku generation aan nahay, siyaasiyiin aan wada nahay, laakiin warka sida uu yahay oo xaqa in loo cabiro waayo. Xasan Xundubey Jimcaale berigaas dowladda kama tirsanay, waa ka shirbay, wuxuu yidhi weerarku waaliyow ahaa, warqad in loo qoraa wacneed, weerarku waaliyow ahaa yidhi. Horta amarka dowladdiisa hadda waaliyow u yaqiinay maalinkaas. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayrana wixii dhacay inay xun yihiin oo ku cudur daartay. Warkaas macadi ama sumcadda Madaxweyne Farmaajoa dhiman. Marka Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay laba arrimood. Madaxweyne, xil kastoo la gaaro iyo xukun kastoo la haayo, xaquna xaq waaye, xaqdarraduna xaqdarro waaye. Waxaa kula siman dadkaaga dowladnimada kaa dhigay.
Ugu dambeyn, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadal ka jeediyey madashan lagu baroordiiqayey askartii kaga geeriyootay weerarkii 2017-kii hoygiisa lagu qaaday.
Wixii dad qabaa'il dhexdooda ama dad aargudasho u socdaa ay iska dilaan, Soomaali weligeed waa soo jirtay, Haddana way jirtaa, laakiin dad shacab shacab dilay, qabiil qabiil dilay, taas waa noocaas. Laakiin waxa magaca dowladeed lagu dilay oo amar madaxweyne sow Professor Xasan Sheekh Cali u sheegay, dastuurkeenna waxaa ku qoran taliyaha ciidamada qalabka sida inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddana waxaa madaxweynaha 54 maalin ama 3 maalin ay u dhiman tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaca dowladda wixii lagu dilo waa ka duwan tahay, waxay xukmigeeda qaadanaysaa aayaddii uu sheegay murashax Daahir Geelle oo ahayd fakaannamaa qatala naasa jamiican. Sababtaasaa keenaysa xataa qaanuunka janaa'iga ama qaanuunka xeerka ciqaabta qofkii dhigtay in qof markii la dilo ay dowladda dacwada soo ogto. Dacwada adiga ma oga kartid, inta baxdo adiga dacwada iskama furo kartid, sababtoo ah dowladda mas'uuliyaddeeda iskale. Taasaa keenaysa qof haddii la tooganayo inuu madaxweynaha saxiixo, qofka ugu dambeeyo saxiixa asaga uu yahay.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.